وكنا كلهن وارثات فسدس بينهن بالسوية في القسمة العادلة الشرعية، وإن تكن قربى لأم حجبت أم أب بعدا وسدس صلبت، وإن تكن بالعكس فالقولان في كتب أهل العلم منصوصان، لا تسقط البعد على الصحيح واتفق الجل على التصحيح، وكل من أدلت بغير وارث فما لها حظ من الموارث، وتسقط البعد بذات القربى في المذهب الأولى فقل لي حسبي، وقد تناهت قسمة الفروض من غير إشكال ولا غموض. Waxaan ku soo jiray kitaabkii faraa'idka ahaa, waxaana soo gaadhnay alfuruud almuqadarati fii kitaab illaahi caza wajalla gabagabadeedii. Xalay baan gabagabaynay. Wuxuu sheekhu meeshan ka bilaabahayaa mas'alo dheeraad ah oo maadaama uu soo sheegay dadka wax dhaxla ee suduska wax ku dhaxla inay toddoba yihiin, ayayduna ay ka mid tahay. Ayayda marka waxay leedahay axkaam gooni ah oo ka duwan kuwa kale oo isku soo noqnoqda. Wuxuu marka u guntay baab la yidhaahda baabuljadaati, ayeeyooyinka baabkooda. Ayeeyo see loo dhexalsiiyaa? Yaa ayeeyadee wax dhexlaysa, ayeeyadeense wax dhexlayn? Intaynaan u gudbin, xalay waxaan nidhi alfuruud almuqadarati fi kitaab illaahi sabcatun, waa toddoba. Ka ugu dambeeya waa maxay? Waa sudus waaye. Suduska marka imise ruux wax ku dhaxashaan nidhi? Meeqa? Toddoba. Yaa ugu horeeya? Ha, aabbaa ugu horeeya. Aabba goorma wax ku dhaxlaa sudus? Hal xab. Haye, halkee waay? Falabu yastaxiquhu. He, haddaa soo xifdiday horaa ka sheegnay. Marka hal miyaa mise laba waaye? Weladka. Haye, weladka marka waxaa kuugu hoos qarsan waladulwalad. Haa, marka waa laba ahaan waay. Haa, khayr Allah ku siiyo. Ruuxanka kale ee labaad ee sudus wax ku dhaxla kee wey? Umu goormay wax ku dhaxashaa? Markuuna walad joogin, wala waladkiina joogin, walaalo tacadudayna joogin. Saddexdaa shardi markii la waayo yay hooyadu maxay wax ku dhaxlaysaa? Sudus. Saddexdaa shardi haddii la helay sudus imanaysaa, haddii la waayana xaggay aadaysaa? Thuluth. Okay, ruuxa ku xiga yaa weeye? Alukht. Walaal baa waxay wax ku dhaxashaa oo bintul abi ah. Walaashaa tee weeye? Laynkan haye, ma laga hordaa dhinacan? Walaasha ku dhaxasha sudus horta tee waaye? Waa tuma? Maa shaa Allah, shaqiiqa. Waa cilmi cusub. Ukhtun liabin iyo ukhtun lium. Weliga ayayna kaa hoos bixin. Haa, maxaa hadda dadka ninkaa faraa'idka u yaqaana aynow sheekhaas, laakiin wuxuu marka hore uu u yidhi miyaad garanaysaa liabin ukhtun liummin gooni baa keligeed beed loogu sheegay, iyadiyo walaalkeedu isla socda marka, laakiin yayna kuu hoos dhuumanin. Ukht laba ukhtu hadday xagga hooye walaale aad ka tihiin ama xagga aabba bes aad ka walaala tihiin, sudus bay wax ku dhaxlayaan. Walaasha aad xagga aabbo iyo xagga hooye ka walaala tihiin oo shaqiiqo la dhaho, maxaa miyay sudus wax ku dhaxashaa? Ya, kuma dhaxasho. Xaggay aadaysaa? Ha, walaashaasu ama nis bay wax ku dhaxlaysaa ama waxay noqonaysaa, waxay wax ku dhaxlaysaa casabayba noqonaysaaba. Haa, waxay leedahay ka dhex baxa xoolaha. Saad moodaysaan maaha. Walaashu marar badan bay maxaan ku idhaahdaa, xalay waa miisaalinay. Haa, okay. Ruuxa kale wax ku dhaxla waxaa ka mid ah, yaa ka mid ah? Ilaa toddoba ruux baa la sheegay, hadda saddex baa la sheegay. Waxaa la sheegay aabbo iyo hooyo, iyo waxaa la sheegay ukhtun liabin iyo ukhtun liummin. Haye, saddex baa dhiman. Waladul ummi oo wiiluna waxbuu ku dhaxla. Haa, yaa kaloo wax ku dhaxla? Ayeeyaa wax ku dhaxasha. Haa, ayeeyada maxaa u yaalla shardi ah?
Waa in hooyada la waayo. Maxaa kale? Haddee hooyooyinka shuruuddii u taallayna u sheeg. Waa in walad la waayo, walad waladkii la waayo. Intabi. Awowga waxaan nidhi aabbaha, waljaddu waxaan nidhi muxuu yahay isaga? Waljaddu mithlu labi cinda faqdihi fii xawsi maa yusiibuhu wa madihu. Awowgu haddii aabbaha la waayo muxuu toshaa? Dharka, maxaan ku idhaahdaa, aabbaha, jaakadda aabbaha, khamiiska aabbaha. Wa madihi fi xawsi maa yusiibuhu, wax laale wuxuu qaadan lahaa iyo wax laale wuxuu riixi lahaa iyo dadkuu caydhin lahaa iyo iskala bixintiisa ayuu awowgu qaataa. Awowgu masaasaa qaacidadaasu masaasay ku musallam ku tahay, mise waxaa jira qawaacid laga soo reebo oo la dhihi awowgu intaas oo meelood aabbaha kula mid ma aha? Imise meelood buuna awowgu aabbaha kula mid ahayn? Six. Kitaabku meequu sheegay? Saddex. Saddexdee waay? Laynkan waa hurdaan miya? Haye, waxaa ka mid ah anlaa takuuna ixda alqaraawatayn ow ixda alcumariyatayn. Labadii mas'ale ee hooyada geyn jirtay thuluthulbaaqiga waa inayna masaladu ahayn. Hadday masaladu sidaa noqoto, aabbuhu ma noqon, awowgu ma noqon karo mithla alabi. Haye, masaladaas labadaas. Midda saddexaad ee uu sheekhu sheegayna, hadday walaala joogaan, walaalaha aabbuhu wuu riixaa, waxba yani waxba uma ogola, laakiin awowga way siman yihiin likownihim fi lqurbi wa huwa aliswa. Isaga iyo awowga iyo aabbuhu way siman yihiin. Marka waa inaad masalada saa u garanaysa. Aabbaha iyo awowgu masaa'isha ay isku khilaafsan yihiin waxaa ka mid ah saddexdaa masalo. Saddex mas'aloo kalaa jiraan nidhi, waa iska daynaynaa. Midda ugu sahlan ma idinku daraa mise waa iska daynaa? Midda ugu sahlan ee kale waxaa ka mid ah hadduu meyd dhinto oo uu ka taga, maxaan ku idhaahdaa, gabadhiisa iyo aabbihii, say wax u qaybsanayaan? Awa qalinkii ma yaalla miya? Haa, nin baa dhintay, halaka haalikun. Soo saas maydaan dhihi jir? Okay, halaka haalinku way kuu qoran tahay. Nin baa dhintay, fataraka, wuxuu ka tegey, muxuu ka tegey? Abuuhu, abun, aabbuu ka tegey, iyo wuxuu ka tegey bintahu, gabadhiisuu ka tegey. Say wax u qaybsanaya? Meesha ka shaqeeya. Abuuhu maxaan qoraa? Cayn casabaan qoraa miya? Ko haye, gabadhana nis bay qaadatay. Haye, niska kalena odagaa qaadanaya, haaf iyo haaf. Saas miya? Wax khilaafka ma jira horta oo faraa'idka wax ka fahamsan. Haye, idinka soo xalay laynima dhihin hadduu walad joogo aabbo muxuu wax ku dhaxlaa? Waxaa ka idinka martay marka falabu yastaxiquhu maca alwalad, soo maa? Marka ya waa he haa, waa soo socotaa, laakiin horta bal intaa taqaano un ee lagu soo akriyey ku soco. Aabbaha muxuu maanta qaadanayaa? Sudus. Masaladu marka waxaa kuu taalla laba iyo maxaan ku idhaahdaa lix. See loo qaybinaya? Lix laba u qaybi horta waa saddex dheh. Saddex laba ku dhufo, asl masala waa lix. Haddaad tirado waxaad rabtaa taweyn qaado. Kow, gabadhu maxay qaadatay? Nis, saddex soo maa? Odayguna muxuu qaatay? Hal. Maxaa soo hadhay? Saddex iyo laba, hal isku dar, labaa soo hadhay. Labada yaa qaadanaya? Odaygaa qaadanaya, casabu ku qaadanaya. Khilaaf kama jiro marka middaa, khilaaf marka middaa kama jiro. Booska aabbaha waxaa dhigtaa maanta awow dhig, ila awowgu meeluhu ku khilaafsan yahay aabbaha ayaan rabnay, soo ma? Jad dhig. Nin baa yaa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhiisa iyo awowgii. Jadku muxuu qaadanayaa? Sudus. Okay, sidii uun u qaybi. Gabadhu maxay qaadatay? Nis. Awowguna muxuu qaatay? Hal dhe, hal soo maa?
Maxaa soo haray? Laba. Labada yaa qaadanaya? Ha, awowgaa qaadanaya. Ikhtalafa. Adiga meesha laysku haysto waa meeshaas. Labadaas yaa qaadanaya? Awowgu mashaakigii aabbuhu xidhanaya oo ma labaduu qaadanaya, mise gabadhaa dhahaysa anaa kaa awood badan, mise dad kaloo casabo ah oo meesha taagnaa oo waagi hore la riixay yaa qaadanaya? Meesha laysku haysta meeshaa waaye. Waxaa laleeyahay awowgu ma qaadanayo labada. Marka masaa-isha uu awowgu kaga duwan yahay aabbaha ayay ka mid tahay. Ma soo soconnaa? Bintu ibniga, gabadha uu meydku dhalay oo binti ibniga gabadhu awowga u yahay, sudus bay wax ku dhaxashaa. Meeqa shardi baa u yaalla? Haye, waa inuuna mucasab joogin. Kow, waa gabadh maydku dhalayna inayna joogin. Hadda waa inay gabadh maydku ay la joogto oo takmilatu thuluthayn markaasay qaadanaysaa. Dhegaysa marka, haweenkii baan gelaynaa marka, ayeeyooyinkii baan caawa gelaynaa. Ayeeyooyinku way dhib badan yihiin, waana wax dhib yar haddaad fahamta, iska ilaali. Wain tasaawaya nasabu ljadaati wa kunna kulluhunna waarithaatun fasudus baynahunna bisawiya fi lqismati alcaadilati alsharciya. Wuxuu ku yidhi sheekhu, wain tasaawaya, hadday ekaadaan ayeeyooyinkii, aljadaad baa loo jeedaa, fi nasabi, nasabkay ku ekaadeen, way u siman yihiin. Waa ayeydaa hooyo iyo ayeydaa aabbo, waa siman yihiin. Soo ada aabbo ma lihid, hooyana soo ma lihid, labadooda dhexda ka saar. Waxaa jooga ayeydaa hooyo iyo ayeydaa aabbaa jooga, oo wa kunna ay ahaadaan kulluhunna dhammaantood waarithaatin kuwa wax dhaxla, fasudsu, sudusku, baynahunna dhexdooda, bisawiyati fi lqismati alcaadila sharciya, yacni suduska ayaa loo qaybinaya, suduskaasay wada qaadanayaan. Waa sida haweenkii aan nidhi daraa'ir waaye oo way isdhibahayaan, yay ayeeyooyinkuna maxay wada qaadanayaan? Suduskaasay wada qaadanayaan. Waa goorma? Waa marka ay siman yihiin. Adiga haba ha iswareerinin, waa aabbaha hooyadii, soo ayadaa maha adig, iyo hooyadaa hooyadeed. Haa, labadaasu markay saa u siman yihiin oy nasabka ku siman yihiin, suduskay wada qaadanayaan. Mas'aladaasu dhinac bay kaaga dhacday, way dhib yar tahay. Haye, maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah waqtigii amiirulmu'miniin Cusmaan, maxaan ku dhahdaa, Abubakar Sadiiq, yay islaam waxay u timid Abubakar Sadiiq oo suuqa magaalada jooga. Waxay ku tidhi, wiilkan awowga u ahaa, ayayda u ahaabaa dhintay, actinii xaqii, xaqayga isii. Tirmidi iyo sunantoo dhan baa soo saarahaya. Inkastoo la dhaho, maxaan ku dhaha, xadiiska sanadkiisa waxbaa dacfi ku jira, laakiin ijmaaca iyo Tirmidina wuu saxiixiyey xadiiska. Islaan ayeeye ahaa waxay u timid amiirulmu'miniin, waxay u timid khaliifatu rasuulillaah Abubakar Sadiiq. Waxay tidhi, wiilkan ayeyda u ahaabaa dhintay. Marka hadde waad garanaysaa, gabadheedii iyo wiilkeedii horey u dhinteen iyada. Waxaan rabaa in wax layga wiilka dhaxalkiisa wax layga siiyo. Abubakar wuxuu yidhi, ayaya, laa ajidu fii kitaab illah shay. Kitaabka Ilaahay markaan akhriyey waxba kuuguma hayo. Meel la leeyahay ayeeyo intaa ha la siiyo anigu Qur-aanka kuma hayo. Axaadiista nabigana haddee lawaagaa way kala firiirsanayde, anigu oo aan garan haya ma jirto, laakiin waxaan, maxaan ku idhaahdaa, tegahayaa masaajidka. Wuxuu idhi, masaajidka muslimiinta ayaan, maxaan ku idhahdaa, weydiinhayaa, waa isugaysaa. Okay, waxay tageen, maxaan ku idhaahdaa, masaajidkii bay tageen, yuu tegey. Salaada casar bay ahayd baa layahay. Salaada casar buu, maxaan ku idhaahdaa, yuu istaagay. Salaada casar markuu istaagay buu wuxuu yidhi, yaa kitaabka Ilaahay ama nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa wax la dhaxal siiyey, maxaan ku idhaahdaa, ayeeyo yaa haya? Waxaa gacanta taagay Mugiira ibnu Shucba radia allahu canhu, Ilaahay ha u naxariisto, saxaabiga weynaa ee aadka u caqliga badnaa ee reer Bani Thaqiif yaa gacanta taagay. Wuxuu yidhi, anigaa haya, waxaan markhaati ka ahaa oon joogay casrigii nabiga calayhi salaatu wasalaam Inuu nabigu dhaxal siiyey ayeeyo oo uu sudus siiyey baan joogay. Wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhaha, waad fiican tahay, nin fiicanoo la aaminaa tahay, laakiin masaladan masale adagoo yani waxa weeyaan markhaati kalaan laakiin u baahanahay. Ninkaa ma dhihin, maxaan ku idhaahdaa, markhaatigaygaan lagu filay, aniga maad tuhmaysaa, innaga unbaa mogta shaki iska qabnee. Diinta islaamka waa yusri, waa shay aad u sahlan waaye adiga haddii maaragtay aadan isku adkaynin. Walan yushaada diina buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ruuxna diinta iskuma adkeeyo ilaa qalabahu, way ka qaalib noqotaa. Adii diinta ha isku dhibin. Haa, marka ninkii uu iska fadhiistay, wuxuu yidhi, yaa markhaati ka ah oo markii uu intuu nabigu noolaa maalin uun isagoo dhaxalsiin haya ayeeye yaa arkay? Maxamed ibnu Maslama gacanta taagay, anaa markhaati uga ah oo maalinkaa maxaan ku idhaahdaa joogay ayeeyada. Markaasuu Abubakar Sadiiq wuxuu siiyey sudus buu siiyey. Waa dambe amiirulmu'miniin Cumar ibn Khataab waqtigiisay dhacday. Weliba waxaan u malaynhayaa laba ayeeyood bay ahaayeen, iyagoo isku haysta yay u yimaadeen. Sidii oo kale wuxuu yidhi, anuu qur-aankana kuma hayo, axaadiistana aad uma maaragtay intaan xifdisanahay kuma jirto. Abubakar midda uu dhaxal siiyeyna aabbi iyo hooye wax kalay ahayda, wuxuu yidhi, waxba ayeeye anu waxba uma hayo, idhaafiya. Waa la isku qabsaday. Axaadiistii iyo waxaa la keenay, saxaabadii baa fadhiisatay, waxaa la go'aamiyey in ayeeyada sudus la siiyo, weliba labadooduna hadday laba yihiin ay wadaagsadaan. Masalada daliil ahaanna dhinacaasuu kaaga dhacay. Oo waa maxay ayeeyada? Maxay taagan tahay? Booskii hooyaday taagan tahay, sidaa waay. Marka taasi waa masalo. Wa in tasaawayaa, hadday ekaadaan, aljadaatu ayeeyooyinku, fi nasabi, nasabka hadday ku ekaadaan oo ay u sinmaan, oo wa kunna ay ahaadaan kulluhunna dhammaantood waaritaanti kuwa wax dhaxla, fa sudus, suduskii baa baynahunna dhexdooda maxaa loogu qaybanhayaa? Bisawiyati, si sinaana, fi lqismati alcaadila, qaybtii cadliga ku dhisnayd, asharciyati ee sharciga ahayd. Fi lqismati almardiyana kutubta qaarkood baa qorahaya, waa isku mid. Yani fi lqismati alcaadila xaguu kuu celinhayaa? Axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhaxalkii uu nabigu dhaxal siiyey suduska, halkaasuu yuu kuu ishaarahaya. Intaasu way kaa dhacday, waa hadday labada ayeeyood ay siman yihiin. Wa in takun qurbaa hadday tahay, wa in takun hadday tahay aljaddatu ayaydu qurbaa mid dhow oo liummin hooye u sugnaatay, xajabad way xijaabaysaa ummu abin aabba, maxaan ku idhahdaa, hooyadii bay xijaabaysaa bucdaa oo fog, wa sudusan sudus bayna salabad yay jiidanaysaa oo la dhaqaajinaysaa. Tanna waa masalada labaad ee ayeeyooyinka ku soo aroora. Oo waa maxay? Markii hore waxaan nidhi way siman yihiin, waa ayeydaa aabbo iyo ayeydaa hooyo, xukunkoodu waa maxay? Suduskaasay wada qaadanayaan. Maanta sidaas ma aha, way kala fog yihiin, midna meel hoosey joogtaa, midna darkii sokay fadhidaa. Waa la fiirinayaa, waxaa la leeyahay yaa dhow, yaase fog. Waxaa dhow midda xagga hooyada joogta, yaa fog midda xagga aabbaha jirta. Oo matalan waa maxay? Waa hooyadaa hooyadeed, meesha dhow bay joogtaa, hooyadaa bas baa kaa xigta. Ta kalena waa maxay? Waa aabbaha aabbihii hooyadii waaye, ayaydaadii saddexaad waay. Taasaa fog soo maarag. Waxay leeyihiin midda dhowba hadday tahay xagga hooyada, ta hooyadaa xoolaha wada qaadanaysa. Oo maxaa yeelay? Waxaa yeelay waxaa lagu leeyahay baabuljadaad iyo dhaxalka markaan joogno, hooyadu wax sahlan ma aha. Wa ummun mushfiqa waan soo marray, hooyo naxariis badan. Marka soo nabiga markii la weydiiyey man axaqu nnaas bi, dadka yaa iigu xaqnimo badan markii la weydiiyey, nabigu muxuu yidhi? Ummuka, uma man, yaa ku xiga yaa rasuul Allah? Ummuka. Yaa ku xiga? Ummuka. Hooyadu waxay dhaheen xaqaasay leedahay. Sidaa daraaddeed hooyadu markii la waayana yaa booskeeda soo istaagaya? Hooyadeed de. Wax kasta oo marka xagga aabbaha ka yimaada way ka awood badan tahay. Culimo kale waxay leeyihin war saas ma aha, aabbihii hooyada marka laysu keeno dhaxalka waxaa xoog badan aabbaha, inta badan xoog badan. Hooyadu ehlulfarad waaye, laakiin aabbuhu marna farad buu wax ku dhaxlaa, marna casabuu ku dhaxlaa, marna waaba isku darsadaaba. See leedihiin idinku? Adiga waxaad ku wadaa hooyadu inay awood badan tahay. Haa, hooyadu inay awood badan tahay yaa lagu wadayaa hadda.
Marka waxaan nidhi haddii ay sinaadaan way qaybsanayaan, hadday sinaan waayaan oy kala fog yihiin waad fiirinaysaa. Midda dhow tee waaye? Waa ta hooyada. Automatically maxay caydhinaysaa? Tii fogeedee xagga aabbaha ka timid. Waxay dhihi anaaba kaa dhow, anaana markii horeba kaa awood badnaa, waxba kuuma yaallo, suduskan kada anaa qaadanaya, iska tag ayeeya, iska qaado maaragtay burdiqaaga iyo maaragtay ushaada, iska tukub. Cagsi ka dhig, laba ayeeyaa isku timid, midda dhow waa ta xagga aabbaha, midda fogna waa ta xagga hooyada. Maxaa xal ah? Ha? Waxaa xal ah way qaybsanayaan bay leeyihiin. Ha, qaar waxay leeyihiin maxay qaybsanayaan? Siday tan u caydhisay iyadana may u caydhiso, fogaanta un maa laga raadiyo. Maya, waxaa la leeyahay maa ayaydan fogaanta waxaa u dheer awooddii maxaan ku idhaahdaa hooyanimada. Haa, marka intaasay la soo baxday, marka iyadaa haba fogaatee lama riixi karo. Waa markii khulaasada aan idiin sheego. Culimada waxaa jira, waxaaba jiraba dhahaya sideedaba ayeeyo wax kala qaaday weligeed nusuusta laguma arag, ayeeyo unbaa la yidhi un. Sidaa daraaddeed ayeeyo meel kastay ku timaadaba haba dhowaata ama ha fognaatee way isla dhexlaayaan, maxaa yeelay wax kala saaraaya ma jiro. Laakiin adiga waxaad ku wadaa ayeeyada maxaan ku idhaahdaa dhow hadday xagga hooyada ka timaado waxay caydhinaysaa ayeeyada fog ee xagga aabbaha ka timid. Hadday cagsi tahayna waatana dhegayso. Marka wuxuu ku yidhi wa in takun hadday tahay aljaddatu, hadda meeshaa geli, qurbaa oo dhow oo liummin xagga hooyada ka timid, xajabad waxay xijbaabaysaa oo ay caydhinaysaa ummi abin aabbo hooyadii bay caydhinaysaa bucdaa oo fog, wa sudsan sudus bayna salabad yay qaadanaysaa oo maxaan ku idhaahdaa jiidanaysaa. Ha, salbigu waa saas. Ha, way la dhaqaaqaysaa waaye, way la dabarogaysaa waaye, yacni iyadaa la tagtay waaye. Intaa waad fahantay. Wa in takun hadday tahay jaddadu bilcagsi, cagsi hadday tahay, oo maa maxay cagsigu? Waxaa dhow maxaan ku idhaahdaa tii aabbahaa dhow, waxaana fog tii maxaan ku idhaahdaa hooyadaa fog. Wa in takun hadday tahay ayaydu bilcagsi ka soo horjeedda masaladaa hore laguu sheegay, fal qowlaani laba qowl baa mansuusaani la caddeeyey fii kutubi ahlilcilmi. Ahlulcilmiga laba qowl bay ku leeyihiin. Oo waa maxay? Yani way kuu soo socotaa. Mansuusaani kuwa la dhahaya waa shaaficiyada iyo maxaan ku dhahdaa maalikiyada asal u ah. Haa, wa in takun hadday tahay jaddadii bilcagsi, cagsiga hadday tahay masaladaa la soo sheegay, falqowlaani laba qowl baa mansuusaani la caddeeyey fii kutubi ahli lcilmi, ahlucilmiga dhexdiisa kutubtooda laba mas'alo ayaa ku jira oo khilaafa. Waa maxay? Waa kana dhegayso. Laa tasqut dhici mayso albucda, tan fog dhici mayso cala saxiixi sida saxiixa. Hooyaba soo xaggeeda kama socoto, ma dhacayso. Tan maxaan ku idhaahdaa soke ee aabbahay wax la qaybsanaysaa. Wattafaqa aljullu, culimmadu intooda badan waxay isku waafaqeen cala tasxiixi in la tasxiix yeelo oo la sax laga dhigo oo la dhaho ayeyda dhow, ayeyda fog ee xagga hooyada jirta waxay la wax la dhaxlaysaa ayeyda dhow ee xagga aabbaha jirta. Sidaa waay. Waa matalan waa maxay? Waa iska garanaysaa. Ayeyda fog waa maxay? Waxaa meeshan taagan aabbaha hooyadii, waa adiga ayeydaadii dhabta ahayd, waxa dhintayna waa adiga hadii, iyo hooyada hooyadeed hooyadeed, yacni ayey adiga hooyada ayeydeed baa taagan. Marka labaa ka baxday meesha, hooyadaa iyo hooyadeed baa meesha ka baxay, ayeydii kalaa joogta. Marka hooyadaa hooyadeed hooyadeed baa taagan. Yacni adigu waxaad un iska tidhaahdaa hooyadaa ayadaadii labaad ama hooyadaa ayeydeed, haa, taasaa taagan, ma la caydhin karo siduu kitaabkan qabo. Wuxuu leeyahay laa tasqutu albucda, taa fog ee xagga hooye ka socota dhici mayso cala saxiixi sida saxiixa. Wattafaqa aljullu, intii badnayd waxay isku waafaqeen, jullu waxaa laga wadaa jullu lculamaa, waxay isku waafaqeen cala tasxiixi inay masaladan la tasxiixiyo sidaa ay sax ku tahay. Haa, maamadan inaan wax caydhin karaa maxaan ku idhaahdaa ayna jirin ayaa maxaan ku idhaahdaa yaa laysku waafaqay.
Mas'aladaasuna way kaa dhacday. Mas'alo kale oo aan dhib badnaynna waa tana oo ayeeyooyinku goonida la yihiin. Muxuu leeyahay? Wa kullu man adlad bikayri waarithin famaa lahaa xadun min almawaarithi. Wa kullu jaddatin dhe, wa kullu jaddatin ayeeye kasta oo adlad ku soo dhowaatay bikayri waarithin, ruux aan waxba dhexlaynin, famaa lahaa xadun wax dheefa ma laha, kuma laha min almiraati dhaxalka. Oo waa maxay? Ayeeyooyinkaa qaar baan waxbaba dhexlaynin. Oo waa maxay? Waa laba dumar ah oo kasta oo uu u dhexeeyo dakar. Mada haba iswareerin. Awowgaa hooyo, awowgaa hooyo, adise hooyo melihi, aabbaheed ka warran, wax ma dhexlayaa? Adiga hooyadaa, adiga hooyadaa aabbaheed ka warran, waxba ma dhaxlayo. Muxuu noqonayaa? Ulul arxaam. Hooyadiini ka warran oo adigana ayay kugu quman, waaba min baabi owlaa. Yani waxa weeye isagii ay ku timid baaban waxba dhexlin, adiga ayay ku ahaato, laakiin waxa ma dhaxlaya. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Fiiri midtan wuxuu ku leeyahay: wa kullu man adlad, ayeeye kasta oo ku soo dhowaatay biqayri waarithin, ruuxaan waxba dhexlaynin oo awowgaa hooye ah, famaa lahaa uma sugnaanin ayeydaas xadun wax dheef ah min almiraati, dhaxalka kuma laha. Maxaa yeelay kay ku soo dhowaatay ee isaga sababtiiba ay ayay kuugu noqotay yaaban wax dhexlayninba isaga. Haa, waana nin waa ayeeye kasta oo maxaan ku idhaahdaa laba maaragtay laba ayeeye kasta ninka u dhaxeeya waxba ma dhaxlo. Wax allaale wixii maxaan ku idhaahdaa ayeyda, maxaan ku idhaahdaa adiga hooyadaa aabbaheed iyo maxaan ku idhaahdaa aabbihiis iyo ayey aabbihiisaas hooyadii iyo aabbihii, waxaasoo dhan ma dhaxlayaan. Halkaa waddadaas qaad, ileen markaad adiga maaragtay isdisho laba waddaa kaa kala baxaysa, dariiqa hooyada iyo dariiqa aabbaha. Dariiqa hooyaduna labuu sii noqon, dariiqa aabbuhuna labuu sii noqon. Weligaaba maxaan ku dhahdaa saa u wad. Marka intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wa kullu man adlad, ayeeye kasta oo ku soo dhowaatay bikayri waarithin, maxaan ku idhaahdaa mid aan waxba dhexlaynin, famaa lahaa xadun, xad uma sugnaanin min almiiraati. Waana saas, ruux kasta oo ku soo dhowaada ruux aan waxba dhexlaynin waxba ma dhaxlo. Abtigaa miyuu wax dhexlahaya? Abtigaa waa maxay? Waa ulul arxaam soo maa? Carruurtiisa ka waran ood hadda ilma abti tihiin, waxba ma dhexlayaan. Maxaa yeelay abtigii ay kuba yimaadeen baaban waxbaba dhexlayninba. Haye, wiilkaad awowga u tahay gabadhaadu ay dhashay eed adigu awowga u tahay wax ma dhexlahayaan? Maxaa yeelay isagaan wax dhexlaynin. Wiilkaa wiilkiisa iyo wiilkaa gabadhiisu wax ma dhexlahayaan? Waxa ma dhexlahayaan. Marka wax qaacidadan faraa'idka dhexdeeda muhiim waaye. Wa kullu man adlad, ruux kasta oo ku soo dhowaada bikayri waarithin, ruux aan waxba dhexlaynin, famaa lahaa xadun, dheef uma sugnaanin min almiiraathi ama min almawaarithi, dhaxalka waxba kuma laha. Haa, sidaa waa qaacido guud waaye. Waxaanan ugu tegi doonaa qaacidadan habeen dambe ama habeenka ku xiga xajbiga, oo ah waxaaba inoo hadhay faraa'idka ee ugu muhiimsan waa maxay? Waa alcasaba iyo waxaa inoo hadhay maxaan ku xajbiga. Xajbigaana ugu muhiimsan faraa'idka sida laysu reereeba haddaad barato bes waaye. Xajbiguna ruux ma dhibo, la soo socday shuruudii ruux walba uu ku soo dhexlaayay. Dadka niska ku dhexla meeqaa shardi bay lahaayeen? Dadka thuluthaan wax ku dhexla meeqa shardi bay lahaayeen? Dadka ku dhexla thuluth meeqa shardi bay lahaayeen? Dadka sudus wax ku dhexla meeqa shardi bay lahaayeen? Haddaad intaa soo baratayna xajbi sidaadaba maxaan ku dhaha korkaad ka haysaa. Sidaas wey. Marka wuxuu ku yidhi wa kullu man adlad, ayeeyo kastoo ku soo dhowaatay bikayri waarithin, ruuxaan waxba dhexalaynin, famaa lahaa uma sugnaanin xadun dheef min almawaarithi, dhaxalka. Beedkanna wuxuu kugu sheegahayaa masale kale. Watasqutu lbucda, waana ka ugu dambeeya. Watasqutu lbucda, tii shisha way dhacaysaa, bidaati alqurbaa, tii dhoweyd bay ku dhexaysaa, fii madhabi alwlaa, madahabtii maxaan ku idhaahdaa uulaa ma aha, awlaa waaye, madhabtii habboonayd waaye. Ee faqul lii, waxaa tidhaahdaa xasbii, way igu filan tahay. Faraa'idka waan bartay, ayeeyooyinka iyo ahlulfuruudka meel baan iska saaray.
Idheh saasuu leeyahay sheekh. Yani wuxuu ku leeyahay laga bilaabo caawa nin faraa'id faradi baa la yidhahdaa ninka faradka yaqaana, faaridna waa la yidhaahdaa faradi. Adigu waxaa doonta dheh, nin ehelo farad ah oo laga bilaabo caawa wax dhaxal siin kara ayaa maxaan ku dhahdaa yaan ahay dheh, saa ii dheh buu leeyahay. Watasqutu albucda bidaati alqurba maxaa laga wadaa? Waa markaa ay isku jiha ka yimaadaan. Masaa'ishii hore waxaan ka hadlaynay laba jiho. Matalan hadda waxaa jooga ayeydaa hooyo iyo hooyadeed baa jooga, tee wax dhexlaaya? Ayeydaa adiga hooyadaa hooyadeed iyo hooyadeedii kale wada jooga, tee wax dhexlaaya? Hooyadaa hooyadeed baa dhexlaysa, sababta iyadaa ka sokaysa. Haa, aabbahaana waa sidaasoo kale, aabbahaa hooyadii iyo aabbaha ayeydii baa wada jooga, yaa wax dhexlaaya? Maxaa yeelay tanaaba ka sokaysa. Faraa'idka ruuxba ruuxuu ka sokeeyo maxaan ku dhahdaa ma u ogola inuu darka soo dhaafo. War maanaad ijiiri buu leeyahay, miyaa aragtid miyaa indhama haysid miyaa? Haa, bal indhaha kala qaad, ruuxii iga shisheeyeen anigu dhalay baad rabtaa inaad iga tallaabsato. Haa, inaan lugta ku qabto dhulka kugu jiido kama cabsatid miyaa? Saas waay. Oo matalan waa maxay dababka ayeydaabaa maxaan ku dhahdaa yaa joogta. Nin baa dhintay, halaka haalikun, wuxuu ka tegey ummuhu, wuxuu ka tegey ummuhu hooyadii iyo ummuhaa buu ka tegey hooyadeed. Yaa wax dhexlaaya? Tanaa wax dhexlaysa bes, tanna tanaa xijaabaysa. Watasqutu lbucda waa sidaa, waxaa tan fog maxaa ridaaya? Bidaati lqurba, tan dhowida u saaxiiba meydka u dhow ayaa maxaan ku idhaahdaa yaa dhacays. Okay, way dhammaatay, beydkaasaan ku khatimaynaa. Wuxuu leeyahay sheekha waqad tanaahad, way dhammaatay qismatu lfuruudi, alfuruud almuqadarati fi kitaabillaahi way dhammaatay biqayri ishkaalin, iyagoo wax dheeha aan ku jirin ayay dhammaatay, walaa qumuudin, wax qarsooni ana ayna ku jirin bay dhammaatay. Furuud almuqadaratu fi kitaabillahi intaasay ku dhammaatay. Laba masalaa baraarujinaynaa. Faraa'idka xaashiyada ninka haystana waa ku qoran tahay, ani ma haysto laakiin waagii nala aqrin jiraan xusuustaa. Waxaa ka buuxa wax maskaxda lagu furfuro oo luqsi la yidhaahdo. Masale laba masale aan caawa sheegaynaa, kuwa kalena habeen dambaan sheegaynaa. Nin baa dhintay, halaka haalikun, fataraka wuxuu ka tegey zawja xaaskiisii iyo wa akhuuhaa, wa akhuuhaa walaalkeed buu ka tegey, iyo wa akhuuhu iyo walaalkii. See loo dhisayaa masalada? Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo xaaskaas maxaan ku idhaahdaa walaalkeed oo wiil walaalkeed ahaa jooga iyo ninkaa dhintay walaalkii, saddexdaa ruux bas buu ka tegey. Seen u dhexalsiiyaa? Maxaan qoraa? Ya? Horta iska garab hadlina, ninka garanayo farta taag. Maxaan qoraa adiga? Sawja maxaan u qoraa? Maxaan qoraa? Sawja sudus baa u qoraa? Maba ku jirtaba, maxaan ku idhahdaa sudusba maaha. Maxaa yeelay
Carruur ma joogto.
Carruur ma joogto. Akhuuha walaalkeedna maxaan u qoraa?
Waxba kale.
Kansal saar. Akhuuhuna maxaan siiyaa? Casaba cayn. Xoolihii soo hadhay markii loo qaybiyo afar meelood meel, saddexdii kale yaa dareersanhaya?
Walaalkii.
Masaladanu saas ma aha, waa saxsantihiin. Waxaa la leeyahay masaladan akhuuha baa wada qaadanhaya, akhuuhuna waa la tuurahayaa. Mas'aladaa ma ka shaqayn kartaa? Bilcagsi waaya. Walaa carruur, ma carruur baa joogta? Anu carruur maan sheegay. Weligaa faraa'idka waxaad ogaataa waxa meeshaa lagu sheegay unbaa laga shaqeeyaa. Dad kalaa maqan, carruur baa joogta, hooyadii baa joogta. No, hooyana ma joogto, wax kalena ma joogo, saddexdaa ruux bes baa jooga. Weligaa faraa'idka inta laguu qoray ee lagu yidhaahda halaka haaliku, nin baa dhintay ama gabadh baa dharag dhimatay, fatarakad waxay ka tagtay, automatically inta ay ka tagtay unbaa adigu qoran. Waxaa kaloo aan rabaa inaad ogaataan qaraabada la sheego, akhuuha iyo akuuhu iyo bintu iyo Ruuxa dhintay bay qaraabo leeyihiin, adiga kuuma aha. Weligaa maskaxdaada waxaad gelisaa kor ruuxa u dhintay. Nin waayo, haa, zawjaaba nidhi, haa, nin baa dhintay. Okay, yaa isku dayaya? Faraa'idka kutubtoo dhaa ku qoran tahay. Haye, ya ninkaa wuu fikir fiican yahay. Wuxuu leeyahay waxaa dilay walaalkan waa qaatil, sidaa daraaddeed waxaa laga tegey wuxuu waxba dhaxalka kuma laha. Haddee ninkan marka soo ku qaatay akhuuha waaba ajnabi. Haa, Soomaalidii waxaaba ku dhaantay dhihi jirtay gabadha dhihi jireen, waxaaba tahay nin, maxaa tahay, maree hebel baa ku qabee, maree hebel baad xoolaha naga u geyn naarooda naga. Anuu ibnu abni maan ku yidhahda hadda soo kuma lahayd waxa meesha ugu qoran fiirso. Okay, masaladanaa ka shaqaynayna, masaladanaa ka shaqaynayna. Ninka dhintay wuxuu watay wiil, maanta u dhegeyso, nin iyo wiil isla socda oo isagu is dhaleen baa gabadh u fadhiistay, gabadhani u fadhiisteen. Aabbahaa baa gabadh iska guursada, iska badhay, haba iswareerin. Wiilkii uu watay ee uu la noolaa ee isagu dhalay yaa gabadhantada hooyadeed baa iyaduna joogtay. Wiilku wuxuu ku qabsaday habartii, sodohdii buu ku qabsaday wiilkii. Sodohdii markuu ku qabsaday wiil bay u dhashay. Marka waxa dhalaysa yahay, haa, marka fiiri, wiilka ay u dhashay sawjada maxay isu yihiin? Walaalo soo ma aha? Okay, wiilkii marka aabbihii la socday hore kawaha dhaho khadka yaa u soo hadhay marka oday wiilu awow u yahay soo ma aha? Dhinaca kalena muxuu u yahay? Gabadhan muxuu u yahay? Walaalkeed waa hooyadeed baa ilaan dhashay. Wiilka marka dhintay odaygiina dil, marka yaa isku soo hadhay? Ilan odaygan dhintayna wiilal bay walaalo ahaayeen kale. Odayga markuu dhinto waxaa dhexlaaya zawjkiis, xaaskiisa iyo ibnu ibni, wiilku maxaan ku idhaahdaa uu awowga u yahay. Muxuu caydhinhayaa? Walaalkii wuxuu caydhinhayaa, adeeradii cagtuu marinhayaa, sababtaa waa ibnu ibni. Marka faraa'idka maxaa la dhahaa? Waxaad sheegtaa nin dhintay oo ka tegay xaaskiisa iyo walaalkeed iyo walaaladii oo ay wax dhaxlahaya uun gabadha, maxaan ku walaalkeed. Walaalkeedna macnaha rismigu maaha, adi un baa la rabaa maskaxda inaad ka shaqaysiisee. Ibnu ibni waaye. Masale kale, halaka haaliku, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey kulli xaashida waxay ku qoran tahay sharaxa faraa'id. Ani maanta kitaab yar baa haystaa oo maana haysanin, laakiin waagii hore xasuustaa. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey afar haweene, arbaca sawjaad buu ka tegey. Soo shareecada sax maa? Dhaxalkii bay usoo istaageen. Mid baa waxay tidhi, hee, aniga may maqlaysaan? Haa, waxaan rabaa dhaxal iyo meher. Odaygu hadda waa garanaysaa, Soomaali meher bay bixin jireen. Dhaxal iyo meher baa ninkan ku leeyahay. Mid kalaa soo istaagtay, waana sax kulli shareecada islaamka. Mid kalaa soo istaagtay, waxay tidhi, anigu meherna kuma lihi, dhaxalna kuma lihi. Waaba tan cagsigeeda Soomaali. Midu maxay tidhi? Waxaan xaq ugu leeyahay meher iyo dhaxal. Tii kalena maxay tidhi? Dhaxalla kama rabo oo xaqba uguma lihi shareecada islaamka, meherna maxaan ku idhaahdaa kuma lihi. Tii saddexaad baa soo istaagtay, waxay tidhi, anuu dhaxal baan rabaa, wax meherun ku leeyahay maba jira. Tii afraad baa soo istaagtay, waxay tidhi, anigu dhaxal kuma lihi, meher baan ka rabaa. Afartaa gabdhood sheeg. Ilaa raggii fiqiga ka soo booday waa dhibaata somood. Haye, yaa isku daaya? Anigu mid waxay tidhi sida asalka ahay, meher waa rabaa, dhaxalla waa ku leeyahay. Meherna waa rabaa, haa haa, waana ka ugu dhib yarba. Midna waxay tihi dhaxal keliya rabaa, midna waxay tihi meherka keliya rabaa, midna waxay tihi markii shareecada islaamka la ii fiiriyey meherna waa la ii waayey, dhaxalna waa la ii waayey. Haye, Wax qaatilada ma jiro, kulligood isagaa wada qabay. Ya maxaa tiri? Waa dee maxaa iska shoo maaha taas. Meesha waxaan nidhi afartaa wuu qabay. Fiiri, afar gabdhood oo uu qabaan ku idhi. Wa fiiri asbaabta xagga u tuura, asbaabta waxbaa ka jira haddaad yar faraa'idka fahantaan, laakiin waxbay dishay, waxa xaggaa ka saara. Hadday disho marka horeba xoolaha looma ogolaadan. Iyadaa waxay ku leedahay waka yaa isku daya horta baltan koobaad ku bilaaba ee ugu fiican ya. Nas qur'aanka baad khilaafsan tahayna. Ha, suuratu baqara baad khilaafsan tahay. Ha, haddaad naag mehersato oo aadan la kulmin, falaha maxay leedahay? Nisful mehri, dhaxalkoo dhanna way leedahay. Waana soo sheegnay kitaabka bilowgiisa. Ha dhib male, hadduuna siinin baan ka hadlaynaa. Ha, Soomaalidu ma siisa meher soo. Okay, ka soo shaqeeya, asbaaca soo socda inoo tahay.